Daarul Faaruuq waa masaajid weyn oo ku yaala magaalada Bloomington. Waxa uu afur wada jir ah u sameeyey Muslimiinta iyo dadka haysta diimaha kala duwan ee ku nool magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota, xilli la marayo dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, taas oo ka mid ah bilaha ugu xurmada badan dunida Islaamka. Afurkan waxaa kasoo qayb galay culimada magaalada, siyaasiyiin, Muslimiin iyo dadyoga kale ee degan Bloomington. Dadka haysta diimaha kale ee afurkan kasoo qayb galay ayay u ahayd khibrad wadaag, iyagoona arkay sida ay Muslimiintu u cibaadaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Magacayga waxaa leeyahay Doctor Cabdiqaadir Daaci. Waxaan ka tirsanahay masjidkan Daar Faaruuq. Barnaamij maanta aan qabanayna waxa weeyaan waa barnaamij aan ugu talagalnay aanu qabano sanadlahan qabano, waa bid kastoo Ramadaan ah. Waxaan ugu talagalnay inaan tusno dadka dariska nala ah, inaan tusno daris wanaaga, isla markaa aan tusno dadka Muslimiinta ah jacaylka ka dhexeeya iyo bisha Ramadaan acmaasha iyo waxa aan sameyno, isla markaasna aan ku wada noolaano dadka dariska nala nool, inaan ku wada noolaano qaab nabad ah. Isla markaa dadka maanta noo yimid khudbadooyin badan baan loo jeediyey oo iyo qaabka barnaamijku dhacayna wuxuu ahaa muxaadarooyin in la tuso dadka barnaamij, in loogu waramo bisha Ramadaan waxay tahay, isla markaasna loogu waramo dadka Muslimiinta bisha Ramadaan waxa ay qabtaan, ay sameeyaan. Waxaan ku xigtay waxaan u kaxaynay meeshaan ku tukanno. Waxay arkeen qaabkan u tukanay, way arkeen dadka Muslimiinta qaabka u tukanayaan iyo observe gareeyeen. Xaqiiqatan aad bayna ugu heleen. Kabacdi waan soo kaxayn, waxaan keenay meesha gudaha, cuntadii iyo beriga iftaartii nagala qayb qaateen. Marka waxaan rajaynayaa sanadkan iyo sanado kale soo socda inaan barnaamijka la samayn doono, dadkan dadka badan kasoo qayb gali doonaan.
Bulshada Soomaaliyeed ee degan Bloomington ayaa Somaali TV u sheegay inay ku faraxsan yihiin kulamada noocan oo kale ah oo ka qayb qaadanaya daris wanaagga, wada noolaanshaha iyo isjacaylka bulshooyinka wada degan magaalada Bloomington.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sucaad.
Magacayga waa Naciima.
Maanta wax farxad leh baan arkay markaan soo galay. Ardayad waxaa ahay Daaru Faaruuq. Waxaa u qabanaa ajaanibta nagu hareereysan afur aan u qabanaa, which that really made me happy, and they learned a lot, which they learned wax badan ay barteen sida salaada loo tukado.
Sida soonka wuxuu yahay iyo maxay ahaatee diinta Islaamka waxay ka saabsan tahay, su usoo aasmay oo dhan. Waxaa imaaday ciyaalo oo da-yar. Waxay ka imaadeen, they came here on a field trip, and that field trip, I believe it helped them really good because they learn about the religion Islam and what Islam is.
Alxamdulilah, walahi si fiican ay u dhacday. Meeshaan Bloomington aan ka shaqeeyaa. Dadkaan la shaqeeyo oo ajnabiga ah oo diinta ku dhex jirin baa isoo raacay maanta, soo sidai u fiiriyaan habka wax u subino, saa cuntada u cuno, iftaarka iyo sidai u bartaan Ramadaanka waxay ka mid tahay. So alxamdulilah, si fiican bay u dhacday. Diinta waxay nagu dhahaysaa inaan soo dhaweyno waa dadka, ama Islaam ha ahaadaan ama ha ka mid ahaadaan ama diiman kale ha haystaan. Laakiin barnaamijkan marka waxaa loogu talagalay dadka oo diinta ka mid ahayn inay kasoo qayb galaan, sidii u bartaan habka wax u subino Ramadaanka iyo dadka Islaamka iyo diinteena oo dhammaanteed habka mataqaana wax u subino.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Nathan Coulter oo magaalada Bloomington ku matala aqalka hoose ee wakiilada gobolka Minnesota ayaa bogaadiyey afurkan wadajirka ah oo uu soo agaasimay masaajidka Daarul Faaruuq, inkasta oo marar hore uu kasoo qayb galay.
Yeah, I mean, this is a wonderful event. I've come to this event here, and then there's another one I think they do at Masjid Al Rahman farther east from here. But it's just a wonderful opportunity to be in community and talk to folks and just sort of celebrate what makes Bloomington and what makes our area just a really wonderful place for so many folks to live, work, and play and raise families.